Waanada hadal qubin, ujeedada waanada hadal qubin, soo dhaweyn qalbi furano, aan qoysimaadnay geestaada ila qabo. Acuudu billahi shaytaani rajiim. Bismillahi raxmaani raxiim. Intaasi waa hordhacay sheekadaan soo wada insha Allah. Waadi salaamaya horta dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waryaadhaheen, waxaan ogaayay dadkuba show xasanada iyo siyaasadda iyo waxbay ka helaan in looga sheekeeyo. Hohoy, waryaalaheen, siyaasadda anigu dee marmar baan darsadaaye. Hadda waataan idiin sheego, mar hore aan idiin sheego qura siyaasadda mus bay ku jirtaa, muska ha ka soo baxdo. Laakiin markaan wax yaroo arko baan ka hadlaa. Markaa madaxyaalow, videoyadayda dee gudbiyo, sidaa kaa uga dhigteen ka dhiga. Runtii arrimo badan baan rabaa inaan ka hadlo, laakiin caawa waxaan ka hadlay arrin dadka kolley intii maqashay ama aragtay way aragta. Waa qiso gabadha ila wadaagtay. Anigu hore umaan arag. Waxaan islahaa waxaad tahay injineerka jacaylka kala findhila, waxaad tahay waayo arag, waxaad tahay qof aada iyo aada u experience ah wax kasta. Laakiin waxaan ogaaday half off inayba iga maqan tahayba, inay iga maqan yihiin xajadaan idiin dhigtee ayaan ogaaday. Waxaase jirta haddeerto ina yaro Nimco Happy la yidhaahdo, maasha Allah, oo heesteeda international noqotay oo la yaab noqotay, oo aan la leenahay gratulation. Runtii hablaha heesa ee yaryar waxay sheegtaan in la buligareeyo, waxay sheegtaan in la yidhaahdo jirkiina haddaydnan wax naga siina waxba idiin qaban mayno, in aada loo abayuuso. Qofku haddaanu gabadhu ama lacag haysan ama aanay waxay dadku doonayaan samayn na aanay ama ay garab kale oo dee ama walaal ama inadeer ama wax dhow soo dhow haysanna inaanay soo bixin. Inantaas halkaas baan ku arkay. Runtii saa la sheegayana waa la burgareeyey, deedna waa iska tagtayba. Marka waxaanu leenahay ma ogaan kartid calafkaagu meesha ku jiro, ma ogaan kartid noloshaadu meesha ku jirto. Qof kastana Ilaahay baa uu meeshuu qorayo, meeshuu marayo, meeshuu saan dhigayo iyo wuxuu cunayo, wuxuu qorayo u qoray oo maalin bay imanaysaa. Waxa la yidhi jiljileecna laguma waaro, waxa la yidhi jiljileecna looma dhinto, adeegna laguma waaro. Markaa dadka Soomaalida ah waxaan la lahaa qof walba qofkaad ka awood roon tahay caawi wuxuu kaaga soo baahdo, sida weriyayaasha, abwaanada, kuwan musishinada ah, siyaasiyiintaba. Qof kastow ma ogaan kartid qofkaad u baahan doonto. Markaa waa in la caawiyo weliba dadka danyarta ah, dadka dhibaataysan, dadka hoose waa in la caawiyo. Intaasi waa talo. Caawa waxaad la wadaagaya khiso aniga horta iga yaabisayba runtii. Khisadan inan baa ila wadaagtay. Maan arag mana maqal. Kolley anigu khisadan maana arag mana maqal, waa tii iigu horreysay aan maqlo ee noocaa u dhigan. Inan baa waxay ku tidhi, Waxaa dhacay, waxaanu iska baranay Facebooka wiil Soomaaliyeed, UK ila degan, Ingiriiska jooga, London degan, iyaduna waxay degan tahay Bristol. Waxay tiri gabadhaas inankaasaan bartay, inankaasi waa inan wanaagsan, waa inan markii laba habloo carruuroo yaryar bay haysataa. Waxay tiri waa inan markii aan nolosha ragga raggoo dhanba aan eegay, kii aan isiri kara waa kaad u baahnayd. Inankaas wax walba oo igu soo kordha way la socod. Dumarku jow maanta yar waxaanu iska helaayo ka jecelahayo, ma quraacata, wax ma cunto xabibi, maanta haw jawaagu soo yahay, maanta sidee baa tahay, xaalkaaga ka waran, inaa lilah. Iyo waxay tahay hadday dhaqaale tahay, hadday talo tahay, hadday wax walba tahay, wax walba dee waxay tahay wuu ii noqdayba. 6 bilood markaanu sheekaysanayay waan jacayl mutakhtakh noqday. Waanba waxay tidhi waan markasta dee noo kaalay aan is aragno iyado anaa waa tii dee lockdownkaynu ku jiray, lockdownna kana haysto iyado lockdownka naga baxo. Marka lockdownka naga baxay waxay tahay aanu guur wax walba diyaarinay. Waan heestan u qaaday qumanow inana yaa soo dhaweyn qalbi furan. Waxay tahay aan qaado heesaha dee. Ayaa waxaa dhacday inankii 6 bilood kadib waa tii lockdownkii la qaaday. Maalintii lockdownkii la qaaday kadib ayaa waxay tii maalin idhi karoonihii baan iska baadhnay. Waxaan wallahi wadan waa maanta waa fiican tahay, waxba ma qabtid iyo carruurtaadiiba, laba hablood oo yarar. Waxay tii waxaan sameeyey qola kalaan la hadlo, bahalkii baan wadiin imanayna kaale waa kaasoo dee dadku way isu wada xiisay, laba laba sanaanu xadhibnayn, dee dad ummaddii waa isu wada xiistay. Dabeedna waxay tihi soo yaaca baa lalagu yidhi. Dabeedna waxaan ku fekeray bay tidhi surprise uga dhig, ha u sheegina tegayso, surprise uga dhig. Halkanaan irire fidhi bay tiri oo meeshii baan tegay, gurigii baanu tagnay, subaxii baan ka baxay, ka kaxaystay gaadhigaygii, labada carruur hash waan tagna. Guriga waan iska tegay, saaxiibaday leedahay oo guriga waan iska joognayo, maantii waan iska qadayno, iska joognayo. Hadda always waxay wada hadla, waxay tii waxaan wada hadlalaa waqtiyada dambe, 8da fiidnimo, 9ka, marka carruurta seexiya, hawlahayga soo dhamaysto, isna uu soo dhamaysto. Maalintii in yar baan ismaqmaqalaa, aada soo maqalo oo wixii hada busy baan ahay, iyana waa busy oo waa shaqaysataa. Marka waxay tahay anaaba balaankan deji. Waxay tii maya, anigu kafiis ma qaadi karee, waan shaqeeyaaye, haynoo ahaato waqtigaa. Waaya waxay tiri halkiisaanu sidii u ahayn. Habeenkii waxay tii markaan seexanay, carruurtii seexsanay, aniga gabadhii kale iska baan ku anigu hadaba adeer isma naqaano, waayaho halkaan sariir baan camirtay bay tiri oo dhag taleefonkii baan soo qaadayo, "Hallow, hallow, hallow, may maqlaysa? Hoobey ka baxayey." Haa, halkii baa sheeko, haa, miyaad joogtaa xabib? Bal waran, nabad oo khayr. Cabaar la isku tuurtuuriyo intii yaradeeda aynu naqaanayo. Cabaar markii sheekadii la wadwaday ayay tidhi, "Guess what?" Markaasuu yidhi, "Haye, waa maxaa dhacay?" "London baan joogaa." Hadda markii hore ima odhan bay tii London baan ka maqanahayo meelba dee waxay tisbana aanu weydiin, runtii maan weydiinba. Haye, London ma joogo. Allah, waan ka xumay xabiibi, maxaad iigu soo sheegi weyday? Wax baan kuusi diyaarin lahaa, waan maqanahay, ma joogo London. Oo xagaa jirtaa? Beebigan baan qabtay, saaxiibkay baan raacay, hebel dee inaan ay maalin u naqaay iskaga baray. Haye, oo halka qabtay, reerahooda soo booqanay, waa tan lockdown kii baanu qabana. Haye, de waa kaasoo kii baanu qabanay. Imisaad joogi? 4 casho. Waan soo noqonayaa 4ta casho, waxaa laga laba habeen kaa maqnaanay, habeen afraadkii waa kaasoo waynu wada joognaa. Sheekadii halkii inankii oo miyaanba soo baxay, aduu doona dee London buu joogaa, ilaa gurigiisana ma taqaano, meel uu joogana ma taqaanin. Waxay tiri waa ka adigu afartii saan isu meelmeelay, waa ka tegay bay tiri. Waa aniga iska noqday, waa anaga halkii. Waxay tiri markaa maba shakiinba, shakiba ima qabeen oo dee waxaan isiri bay tiri waa runtiisa, ilaa wax horena been horena ugamaad barane. Waxay tiri waa aniga iska aamusay, waa aniga iska noqday, waa aniga ku okay, waa yahay, weynoo mar dambe. Haye, inaan imanayo, anaa soo baxayo, anaa dhudhudho, waa kay wax igu akhriyay bay tiri. Waa yahay baan ku iri. Halkiiba faqiiri oo anigu gurigii waan iska noqday, iska qabtay, waan iska joogay muddo. Markaanu iska joognay halkii ayaa waxaa dhacday bay tiri maalintii dambe ayaan ku iri bay tiri, waniyahow heedhe de ama kaalay amaan imaado. Waxay tiri may.
Maalintii dambaan ku iri, okay, waayahay, anaa imanayo, aroos baanu leenaho, anaa imanayo, 2 cashaan joogaya, carruurtana waan ka imanayaa, dee aan ku arko. Oo miyaan jooga? Xaggaad igu arkaa? Naa Baris baanu aadnay oo soo inaga xalay wada hadlayna. Xaggaad dee xalay markiibaa saaxiibka ii yimiyo, waanu baxnayo, halkaa doontaanu raacnayo, doon baa London ka baxdaa, doontii baanu raacnayo, caawa halkaasaanu joognayo, wiig baanu ku maqnaanaynaa. Okay, waa iska joogaya hadda. Haye, waa iska joog, aba arooskaagii dee iska tag. Haye, waaye. Ninkii ballantii saddexaad buu ii jaray, bay tiri. Ma rabo, bay tiri, inaanu is aragno, inaanu is aragnoba ma rabo. Haddii aan ku idhaahdo, bay tiri, waan kaa tegayaana, baroor buu qabsanay, intii videoga soo galo ayuu baroor dhigaya, bay tiri, labadaa ilmadu ka da-aysa. Waxay tii waan wareero, waan ku kafayuusayoo dhinac allaa dhinacaan u raaco baan garan lahay hadeerto. Ma rabo inuu iga tago, mana rabo inaanu is aragno. Guur waa diyaar, wax walba waa diyaar, ma ilaa meherkii baa laga heshiiyey. Sheekadayda waxay tii waa nacnac bele, ma jidho, wax allaale wax naga maqani ma jirto. Bal adigu, bay ti, ninkaa bal meel u kaxee xaaliyey. Aniga waxaan ku irta waa curyaan. Naa ninku waa curyaan baan ku idhi, waalan tahay ama wuu buuran yahay. Ana wax kale waxaan ku waxay tidhi intiisaasaan arkay dee qortiisa ma buro, nin qurux badan. Naa ninku waa curyaan baan ku idhi, lagu qaadiyey ee waxaan ku tahay curyaan baa tahay. Way ku tiri, waxay tii waan weydiy, waxaan ku idhi ma curyaan baa tahay? Kusuu yidhi mada. Maxaa kaa khaldan? Mooji waxbaa caadi baana. Waxaan ku idhi istaag marnaba ku tidhi. Waxay tidhi maalin baan waxay tidhi always laydh yaroo dayiiq ahoo buu igu soo wacaa, laakiin waxay tihi maalin baan arkay, ma istaagin, laakiin maalin baan arkay uu fadhiyay, caadi u fadhiyay, kursi ugu fadhiyay. Waxaan ku naa ninku waa curyaan horta kowdhi. Una sheeg, waxaan ku tihi nadiyo curyaan baa tahay, dee warkaaga caddayso. Haddii kale waxaad samaysaa, ninka dee qoladiisaad garanaysaa, wax garanaya ninkan raadi, ninkan wax garanaya doon oo soo hel. Haddaad tiri tegi maayo oo haddana waxba ma rabo oo haddana iga hadhi maayo, dee horta waa masiibaba. Waxay tihi anigii maba hadda meel qabanaynin, cid kale la hadli karaynin. Waxay tihi markaan isado, waxay tihi salaadaan tukadaa waaba sii jecladaa, salaadaan ka tukadaa, istiqaaraan ka tukadaa waaba sii jecladaa, bay tiri. Wax walba waan sameeyey, bay tiri, waxa aanan samaynin ma jirto. Hadda waxaan la yaabana wax allaale waxaan sameeyo, isagii ma rabo inaanu kala hadhno, mana rabo inuu ii yimaado oo iskay tuso. Waxaan ku mar sug sug buu odhanayaa, bay tiri, waqtigeed ha gaadho. Waxaan ku ninkan gabadh buu qabaa, wuxuu doonaya waxaan inuu gabadhan kala xaliyo ama problem iyo buuq ku kiciyo oo dabeedna uu gabadha ka guuro, ama wuxuu rabaa baan ku iri. Waxay tii gabadh ma qabo. Habeenkii waxaanu sheekaysanaa late 9-ka, hadduu soo 1-da iyo 2-daanu kala seexanaa. Suu gabadhu qabo, gabadhu ma dhagaxbaa? Aan ku hadduu doono kiniin buu siiyaa, yaa og. Dee bal idinku hadda waaye, anigu waan wareero, waa kunaan waxaan garan maayo. Kani wayga way intaan garanay wuu dhaafay jacaylkani baan kuri, intaan aqaanay jacaylkani wuu dhaafay baan kuri, siyaasadda la intaan naqaanay waa dhaaftay, wuu dhaafay baan kuri. Anigu intaan garanayay ninkani waa curyaan kow, naag buu leeyahay oo kaa qarinayaa oo waxyaalo badan oo kale aan rabin lagu sheego. Hadda waxaan ku yidhi qabiilkiisa ma garanaysaa? Haa, bay tiri. Raadi qabiilkiisa, cid doon, cid qabiilka taqaan doon, ninkaa magaciisa waana soo heshaa idinka. Marka waxay tii bal dadka ii weydiiyo maxaa sameeya. Waxay tii waa laigaga fiicay dadka weydiinta, inaan wax weydiiyo ma jecli, bay tiri, oo ma rabay afaarahayga waxay leedahay in cidiba ogaato oo la heblaayaa nin daydaysay baan ka xishoonayaa, bay tiri. Marka waxaan siri, bay tiri, laba mid samee, ama ka tag ama dee waxaan ku iri waayo hadda sanad bay sii socotaaye, intii lockdownka la qaaday 6 bilood baanu isnaqaanay ka horreysa, hadda intii lockdownka la qaaday annaga waan iska adigu sanad iyo ayaamo bay sii socotaa. Markaa bal idinku bulshooy, bal gabadha maxaa ku odhanay? Ibtilaaba haysatee caado nin carara oo yahda ku yimaada maanta berito haa xagaan jooga wagagag wagagag wagag wagag wagag. Anigu maan arkay wax waxraraba. Waxaa kuri weligay ma maqal nin eryanayo kuna ku yimaada oo adigu le sug sug, waar bal u kaadi, waar bal u kaadida haysid mooyaane. Nin le isagii leeyahay waar kaalay, waar kaalay, waar kaalay, ma arag weligay, weligay ma arkin, waaban ka yaabaybo. Markaa bal idinkuna ka taliya oo inanta kumid fiican usoo qora.
Waxay idinla tahay, waxaad u malaynaysaan. Aadna waa idiin salaamayaa. Insha Allah bismillahi kale soo noqon doonaa, siyaasadda mar kaleynu ka dhigan doonaa, laakiin hadda waxay ugu badan anigana busy baan ahay runtii, oo aada uma soo galo. Habeenkiina noo daalan baan iska imaadaa, iska seexdaa. Subaxiina waa nin qurab hela, nin quwaa hela, ha la qaraftamo. Marka waxaad yeelaysaan, bulshooy, raallina ahaada intaan idinka maqanahay, isaakay dulqaata. Kolley de idinku commentkiina iyo wixiina waa iska yaryihiin, iyo wixiinu like-tiin iyo sharekiina waa iska yaryihiinoo kolley idinba kuwa badan oo faa'iido badan lama tiidini. Yeelkadeedee wixii anigu aan ogaado idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Waxaan idiin soo gudbinayaa qiso kale oo iyaduna ka dhacday Somaliland oo jacayla insha Allah. Dee bal waa idinkaa ila talidaaba igu badane, qisooyinka ila talidaaba igu badanba. Marka waa idinkaa, wixii jacayl haya iyo wixii jacayl ka iyo wixii tala doonaya iyo wixii kalena way la soo xidhiidhi karaan. Aadna waa idiin salaamayaa. I love you. Maxay tahay wal gabadhi? I love you more than my life. Ya tan waxay heesteedahay, heestii bayna qabsatayba. Maxay tahay? Anigu heestii maxay talo ahayd? Suug balan xasuusta. Iska ogow inaan ku jecelahay. I love you more than my life. Xabiibi nakupenda mimi sana. Waa ujeedada caashaqayga. Waraad baan idin salaamayaa bulshadaydii. Halkaasaa maanta heestaasa inoogu jirta khadka heestaasaa ku jirtee.